Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Subax wanaagsan. Waa subaxnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Febraayo ama bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaynu barnaamijkana ku dul istaagi doonaa subaxnimada saaka xogihii u dambeeyey ee markaasi dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish. Update-kii ugu dambeeyey aynu barnaamijkana ku eegi doonaa ama aynu dulmari doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, koobkiina shaah soo qaata. Waayahay, update-kii ugu dambeeyey 24-kii saac ee laga soo gudbiyey, ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo Oromo ah, kuwaas oo lala xiriirinayo kooxda argixisada ee Daacish. Raggan xilliga la qabnaya waxay wateen timir iyo biyo, waxaana jirkooda ka muuqday dhaawac loo malaynayo in ay rasras tahay. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, Boosaaso gaari nooca loo yaqaano saamuunta ama jeesaar ayaa ku istaagay agagaarka dabaqa caanaha ee magaalada Boosaaso kadib markii laga shakiyey nin watay oo ajaanib ahaa oo dhalashadiisa la xaqiijiyay oo Yemeni ah ayaana lagu qabtay. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, ciidamada booliska ee markaasi gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay laba haween ah oo looga shakisan yahay inay la shaqeynayeen firxadka kooxda argixisada Daacish ee ISISna ka mid ah. Waayahay, qodobadaasi aynu ku dul istaagi doonaa oo ugu dambeeyey tan iyo xalay xilligii dambe oo wararka ay soo tirayeen. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan la hikareya dhammaantiin, saaxiibayaal, si sheekaraya. Waayahay, ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay xalay saddex nin oo Oromo ah, kuwaas oo markaasi lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda firxadka noqotay ee Daacish. Raggan la qabtay ayaa watay timir iyo biyo ay caaga ku wateen oo ay isticmaalayeen, waxaana jirkooda ka muuqday dhaawacyo fudfudud oo markaasi u muuqday dhaawacyadaasi inay gaarsiisay rasraas, ama dhaawacyadaasi waxaa loo maleeyaa inay rasraas tahay. Marka haddiiba ay rasraas tahay, raggaasi buuraleyda Calmiskaad ay dagaal markaasi ciidanka ay kula jireen. Waayahay, xog rasmi ah oo laga helay hay-adaha amniga ee markaasi qabtay kooxdan firxadka ah ee argagixisada ka tirsan ayaa xaqiijiyey in la geeyey saldhigga daruuraha ee magaalada Boosaaso, kaasoo loogu talagalay in lagu hayo kooxaha looga shakiyo kooxan khawaarijta ee Daacish, waxaana loogu talagalay ama loo dhisay xabsigaasi la dagaalanka argagixisada. Waxaa la filayaa in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo si loo xaqiijiyo xogtooda rasmiga ah iyo weliba doorkooda ku aadan howlgalka ay markaasi kooxda Daacish loo malaynayo. Kooxda argixisada Daacish runtii doorka ay ku leeyihiin ayaa markaasi la rajeynaya in baaritaano lagu sameeyo raggan Daacishta ka tirsan ee Boosaaso lagu qabtay. Saaxiibayaal, Boosaaso labadan maalin rag aad iyo aad u tiro badan oo Daacish ka tirsan ayaa lagu qabanayaa. Firxadka kooxda Daacish haatan waxay u muuqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambeysa la qabanayo oo markaasi gacanta lagu dhigayo. Raggan marka waxay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, Boosaaso ayaanu lagu qabtay. Marka ciidanka markaasi la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish xabsi gaar ayay ku hayaan, baaritaano ayayna markaasi ku sameyn doonaan. Waaya, dhanka saaxiibayaal, dhanka kale, gaari nooca loo yaqaano saamuunta ama jeesaar ayaa ku istaagay xalay agagaarka dabaqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Qofkii garanaya ayaa garanaye, kadib markii laga shakiyey ninkii watay gaarigaasi oo ahaa ajaanib u dhashay Yemeni. Waxa uuna isku dayey inuu baxsado, balse dadkii goobta joogay ayaa gacanta ku dhigay, kadibna ku wareejiyey ciidamada booliiska ee markaasi magaalada Boosaaso. Dadka shacabka reer Boosaaso runtii howl aad iyo aad u fiican, howl aad iyo aad bogaadin u mudan ay hayaan. Runtii guud ahaan dadkan lasoo qabanayo maalmihii u dambeeyey, shalay maalintii ka horeysay dhan raggii lasoo qabanayay shacabka ayaa soo qabanayay. Ninkii Daacish ahaa maalin ka hor la qabanayay ee timirta iyo biyaha isna watay, oo sidan raggan Oromada ah ee xalay la qabtay oo kale timirta iyo biyaha watay, dad shacab ayaa soo qabtay. Marka reer Boosaaso shaqo aad iyo aad u fiican ayay hayeen runtii oo bogaadin mudan. Marka waxaan leenahay halkaasi ka wada reer Boosaaso, waxaa mudan tihiin abaalmarin, waxaa mudan tihiin abaalmarin aan la soo koobi karin. Runtii ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waxaad kala shaqaynaysaan si amniga magaalada Boosaaso markaasi loo sugi lahaa. War raggan Boosaaso unbay ku ordayaan, meel kale oo laga soo qabanaya maarkiis. Marka firxadka Daacish Wararka way issoo tarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, habeen walbo kuwaa lasoo qabanaya iyagoo gaari wata. Dhanka kale saaxiibayaal, laba qof oo ajaaniib ah kuwaasoo ka tirsanaa firxadka kooxda argixisada ee Daacish ayaa la sheegay inay dhanka kale ay ka gudbeen deegaanka Alxamdulilah ee gobolka Karkaar, iyagoo usii dhaafay dhanka deegaanka ee Kala Dhac lagu magacaabay ee degmada Dhahar, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo markaasi lagu kalsoonaan karo. Ragganna ayaana ku hubaysnaa qoryaha fudud, waxaana raadkooda si dhow ula socda dadka reer guuraaga ah oo deegaanka ku sugan. Marka xogahan dhan oo aan halka kula wadaagayo saaxiibayaal waa xogihii u dambeeyey tan iyo xalay maqribyadii ilaa casiradii, xogihii u dambeeyey 24-kii saac xitaa ma dhano. Marka xogihii u dambeeyey waaye, maadaama hadda ay tahay xilli hore ama subaxnimo ah. Marka labadan qof ee ajaaniibta ah oo markaasi u baxsay dhanka iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Alxamdulilah ee gobolka Karkaar, ciidanka waxay sheegeen inay markaasi ku raad joogaan. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, ee ciidamada booliiska ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay iyagana labo haween ah oo looga shakisan yahay inay la shaqeynayaan firxadka kooxda argixisada ee Daacish. Haweenkan ayaa lagu xiray mid ka mid ah saldhigyada magaalada Boosaaso, halkaas oo baaritaano dheeraad ah markaasi uga socdo si loo xaqiijiyo eedeymaha loo haysto. Dhanka kale, mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu xoojinayo sugnaanta amniga magaalada, iyagoo la dagaalamaya cid kasta oo gacan saar la leh kooxaha argixisada ee Daacish ee haatan firxadka noqday. Marka saaxiibayaal, haatan runtii kooxda Daacish firxad ay noqotay. Dhanka kale saaxiibayaal, magaalada Rakoraaxo lagu magacaabay ee gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay shalay gaari nooca Leylo Calaawiga loo yaqaano ee Soomaalida sidaas ay u taqaano. Marka firxadka kooxda argixisada ee Daacish, wararka issoo taraya ama ragga la qabanayo ee gacanta lagu dhigay way issoo tarayaan. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland runtii howl aad iyo aad u fiican oo loo bogaadiyey ayay hayaan. Marka guud ahaan xogahan hadda aynu halkan ka akhrinay saaxiibyaal maxay caddaynayaan? Waxay caddaynayaan in haatan kooxdii Daacish ay haatan firxad noqotay, ay kala carar ku jirto. Bilowgii phase one sidan looma qaban jirin raggan. Guud ahaan ragaa la qabtay, dad baxsad ahaa, dad gaari ku ordaayo, nin amiira la qabtay, nin oromaa la qabtay, ma jirin waxaas. Marka hadda waxaa inoo muuqata in Daacish ay firxad noqotay, baxsadna ay yihiin, buuraleydana ay ka soo cararayaan oo uusan halkaasi fadhi u yaalin. Marka guul, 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 guul iyo gobonimo ciidanka dowladda Puntland, guul iyo gobonimo ciidankeena Puntland. Faalada qaybta hoose ee comment guul guul kusoo qora, maadaama firxadkii Daacish ay jabeen. Haatanna markii aad maqashid ereyga firxad waa baxsad dadkaas. Marka saaxiibayaal, guul iyo gobonimo, fikirkiina qaybta hoose ee comment gulata. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.